Diidmada Puntland ay diideen safarka Gaalkacyo ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku joogo ayaa taasi waxay abuurtay fursad weyn oo shacabka magaalada Gaalkacyo ay ku muujiyeen midnimada iyo taageerada u hayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Wariyaheena Cumar Cali Dhiblaawi, Cumar Kaarteeye, ayaa warbixinta inoo faahfaahinaya.
Diidmadii cusleed ee Puntland ay kala hor timid safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Gaalkacyo ayaa noqotay mid aan dhalin wax natiijo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shalay qaabkii ugu sarreeyey waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay gaareen asaga iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo. Guud ahaanba shacabka reer Gaalkacyo ayaa shalay isugu soo baxay si aan horay loo arag, iyagoo soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda. Waxaana taasi ay muujisay in shacabka reer Gaalkacyo ay guud ahaanba diyaar u yihiin soo dhoweynta madaxda qaranka. Puntland ayaa horay waxa ay u soo saartay waraaqo ay ku sheegayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan imaan karin magaalada Gaalkacyo, isla mar ahaantaana safarkiisa ay u aragto mid lagu qalqal gelinayo amniga guud ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Isla mar ahaantaana waxa ay Puntland xustay inaysan safarkaasi ogolaan doonin. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar dhulka ah oo uu kaga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxa uu ku gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, asaga oo sii maray deegaano kale oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ku hoyday magaalada Gaalkacyo, isaga oo kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo, sida maamulka magaaladaas, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta ku sugan halkaasi. Waxaa xusid mudan in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo uu yahay mid muujinaya sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay deegaanadaasi saameyn ugu leedahay, iyo sidoo kale sida bulshada reer Gaalkacyo ay ugu diyaarsan yihiin soo dhoweynta wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlay garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo kumanaan kun oo qof oo halkaasi ku sugnaa, waxa uu sheegay in Gaalkacyo ay tahay hal magaalo iyo hal dad ay ku wada nool yihiin, aanan la aqbali karin in bulshada ku nool magaaladaasi la kala geeyo.
Soomaaliyeed waa mid, ma federaalaysmo, ma kala haro, ma kala qoqobmo, laysuma diidi karo, lama kala ilaali karo.
Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in guud ahaanba shacabka magaalada Gaalkacyo ee shalay qaybta weyn ka ahaa soo dhoweynta wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegayaan in mar walba sidaas ay u soo dhoweynayaan madaxda Soomaaliya, isla mar ahaantaana magaalada Gaalkacyo ay ku nool yihiin hal dad oo wada aaminsan qadiyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana magaalada aysan ka jirin wax la xidhiira magaalada inay tahay mid kala xidhan, maadaama dadka qaar ay sheegaan in Gaalkacyo laba qayb oo ay u kala qaybsan tahay. Haddana waxay sheegeen taasi inay ku eg tahay siyaasadda oo keliya, laakiin aragtida shacabka iyo midnimadooda iyo wada shaqayntooda ay tahay mid isku xidhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, maadaama uu safar dhulka ah ku gaaray deegaano badan oo ka tirsan deegaanada Galmudug, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan loo arko in uu si weyn saameyn ugu yeelanayo deegaano badan oo Puntland ay isu dayday in ay ka diidaneed, iyadoo ay xusid mudan tahay in horey Puntland ay ula wareegtay xerooyin ciidamo taabacsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo BSF lagu magacaabo ay ku lahaayeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Puntland. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaana waxa ay hadda u muuqanaysaa in ay meel weyn ama meel dheer kasii istaagayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu khilaaf kala dhexeeyo, khilaafkaas oo sababay in Puntland hadda ay ka jiraan xaalado kala duwan oo isugu jira kuwo nololeed iyo dhaqaale xumo ay wajahayaan shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa deeq geel ah waxa uu ugu deeqay laamaha ammaanka ah ee magaalada Baydhabo, kuwaasi oo la sheegay in shalay ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo. Haddaba wasiirka xanada xoolaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, wakiilka ahaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa guddoonsiiyey saraakiisha iyo maamulka degmada Baydhabo deeqdaasi geela.
Way faday inaanan mahadnaga dhammaan ciidanka qeybashood kala duwan shalay wacdarada ku dhiki beledkun Baydhabo anoon shalbiyaan dhammaantiyo, hoo military eyiin, hoo booliis eyiin, hoo birmad eyiin, hoo asluub eyiin iyo hoo nabad sugid eyiin.
Eed eedan mahadsantinga lana cadowga khawaariijta ee u haskaalade casharkiyo ondhakeen. Ilaahay aan ka mahadnagaan, waa in mahadnagaana geesiyaalka oo shaqadaas adag shalay gobadiya aan mahadnagaana ilaa ay hamiin hore cadowga aan barbar dhig. Waa in ka weernay wasiirka amniga inaan ka wareejiye gaalun reedkay surun uu sahniin dhiibi madaxweynaha Koonfur Galbeed oo unan ka mahadnagaana inay ciidanka balgeeka marag shay waraabaan. Ilaahay idin shay wasiirow ha dhawaaw la wareeg gaalon reedkana surun ilaa iyo 20 neef ku badan si ciidamada dhammaantii oo adag ka deersada si ciidanka iyo marag shay geekiyo ka waraabaan. Insha Allah way rajeene cadowgana inay laku adkaado rajeene Ilaahay idin shay. Way kale fariin andiraane dadka cadowga reedku ka biiray bilowgun dambe cadowga ka biiri tababarka la qaadadahaya oo aan ka horreeyey ku-xigeenka khawaariijta lankii wadaykana hor ahaada jaray ogaasasan leeraw maalin ooman dambe Ilaahay siinka dhaariyay may aragaasana ogaasaasan oo life hagalaw oona leh beledkiya qobadahay, beledkiya saweelahay, beledkiya saweelahay. War beledkun cadowga sawalba yo in iska dayeen ma qobada koraan shalayna eri geekana kanage haddina ma qobada koraan alena dhallinyaro in diyaarsan inay dhammadaan khawaariijta ku difaacan aan diyaarsan. Ugaaska maylen ugaasoo waylena ma ka anfacaas shaqada addaad ahayd shaqa kiinfaylan ma'e shaqa ka anfacaasa ma'e waylena Ilaahay intoobad shan walay shalay qaraxyada ada ka dilay shacabka oo reewileed oo shalay qarax ka dhamaday isbitaalka yaala wallaahi xisaabtiyo aday kiintaan dadkii ada suumankaa hirtay shalay beledkun Baydhabo ee ka qarahay wallaahi ad qariidi ma qarinaba ma qarsamaasa xisaabtiyoon aday kiintaan. May kale fariin indareey dadka fadahaya inay jaakada i baabuur layska qarhay beledkun liinka qobada ka xukumaana leeyin dhunsatinga lena wallaahi maka qobadaasan maana ka xukumu kortan argagixiso beledkun intay qobata ma ka xukumu kortan haarangaan ku nagta megalkun oroday roogo diidi Ilaahaya diidi may fadaan khawaarij bay fadaana inay la dirara meeli la kala aragaw inay la kala dirar waay shalay waa la diriraay geekana waa la diraree barriyayna waa la dirar doona insha Allahu tacaala. Warka badi eed eedaan mahadsantiin gaaluu noola wareega si howlgallada iyonay la dagaalanka khawaarijta isan hor sii wadaan insha Allah unuuna siin la rogan Ilaahay idin jey wasiirow ha dhawaaw hoolongu noola wareeg eed eedaan mahadsanta.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhammaan saraakiisha geebajo shaldun ciidamada, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdu salaam, wali mayla raaye madaxweynaha Koonfur Galbeed gaal oo ilaa tiradiis Deerow 25 neef eh hanudeysiiyey eedaan mahsanyi linka targalay ciidamadii oo mayla raaye shabaabka iyo shabaab kalkaalyaalkii shalay magaaladan haweerari casharkan dhaki linka mahadceliyaayo mayla raay marag iyo mayla raay waliba maran link sameeyo hana deersiyey mayla raay waliba ma arnay kulugadoogni wali lanaa eedaan mahadsantay mudane madaxweyne. Insha Allah Ilaahay idin shay shaqadana wali rajeeyana ciidamada mayla raay waliba ma arne intii guulitii shalay le mayla raay waliba guulo badan ha hooyi doonaan rajeeyan haddii Ilaahay karaal nagada. Markan insha Allah eedaan mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Israa'iil Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa waxa uu sheegay inay dhisayaan shaqaale caafimaad oo tayo sare leh oo ka howlgala dalka oo dhana. Waa kan Doctor Cali Xaaji oo ka hadlaya muhiimadda ay leeyihiin caafimaadka, gaar ahaan waxa uu ka hadlay cudurrada faafa.
Khubaro ku takhasusay dabagalka cudurrada iyo surveillansiga ee kaysaska ugu horreeya dabagala, saynis yahano xagga shaybaarka ah oo dhaqso xaqiijiyo, khubaro xanaanada xoolaha ah oo soo tabiyo wixii lagu arko xayawaanada iyo xoolaha, khubaro arrimaha deegaanka ah, intaba waxay ka qayb qaadan karaan ka hortagga cudurka iyo ka jawaabidda degdega ah iyo badbaadinta dalkeenna ayay ka qayb qaadan karaan. Sidaa darteed waxaan maanta muhiim ah baaritaanada iyo qiimanada aan ku sameynay nidaamyada dalkeenna, kuwa ka hortagga iyo shaybaarka iyo khubarada caafimaadka ku-xeeldheerayaasha intaba, annagoo horumar badan iyadoo la sameeyey, haddana kuma qanacsanin halka aan joogno. Waxaanu qiraynaa inay jiraan Dulduleello oo qeybaha saddexda ah ee aan soo sheegnay ah. Sidaa darteed, inaan qiranno in dulduleello ay ka jiraan sistemyadeenna iyo nidaamyadeennaasi kama dhigno inaan guuldarraysannay. Waxay ka dhigan tahay inaan mas-uuliyadda qaadanno. Waxay ka dhigan tahay inaan mas-uuliyadda qaadanno inta aysan wax dhicin ama ay waxna soo gaarin. Hoolkani maanta laguma xasuusan doono in mashruuca Pandemic Fund daahfurkiisa uu ka dhacay. Waxaa lagu xasuusan doonaa in Soomaaliya ay go'aan qaadatay maanta, go'aan ay ku qaadatay inay dhisto nidaamkeeda caafimaadka, nidaamyadeeda ka hortagga cudurrada iyo u diyaargarowga iyo ka jawaabidda inay dhisto, inay go'aan ku qaadatay in maanta lagu xasuusto. Waxaan ka filaynaa khubarada bahda caafimaadka, partnerskeenna iyo kuwa hay-adaha caalamiga ah ee nala shaqeeyo. Soomaaliya ma raadinayso ku tiirsanaan weligeed, inay idinku tiirsanaato iyo ku tiirsanaan raadin mayso. Soomaaliya waxay raadinaysaa iskaashi si ay u dhisto awooddeeda iyo isku filnaanshaheeda. Soomaaliya ma raadinayso in aad u qabataan wax walba, waxay raadinaysaa iskaashi si ayada ay u dhisto awooddeeda. Annaga oo partnerska si qoto dheer ugu mahad celinayno wada shaqaynta ayna leeyihiin, ayaa waxaan haddana hoosta ka xariiqaynaa in aan rabno inaan dhisno isku filnaasho. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedyada, waxaan rabaa inaan u sheego waxaanu dhisaynaa nidaamyada dalka oo dhan ayaanu dhisaynaa. Waxaanu kor u qaadaynaa awoodda ka hortagga iyo u diyaargarowga iyo ka jawaabidda cudurrada faafa ee dalka oo dhan ayaan dhisaynaa, ee meel gooni ah dhismayno. Waxaan ma garanayno mana garan karno cudur dilaaca xiga meesha uu ka bilaaban doono. Sidaa darteeda waxaa laga maarmaan ah dalka oo dhan in la dhiso awoodda kooxaha dabagalka cudurrada, awoodda shaybaarada iyo awoodda workforciga ama shaqaalaha caafimaadka iyo isku xirnaanshahooda iyo isku xiridooda meel walba in la xoojiyo ayaa laga maarmaan ah. Waxaanu rabnaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysanno shaqaale caafimaad oo tayo leh oo isku xiran dalka oo dhan, shaybaaro dhexe, shaybaaro awood leh, shaqaalo tababaran awood leh ay joogaan dalka oo dhan, iyo kooxo dabagal iyo la socodka cudurrada oo awood leh oo isku xiran dalka oo dhan inaan dhisno ayaanu doonaynaa. Taa macnaheed waxa waaye haddii sektarada kala duwan, xoolaha, environmentiga iyo caafimaadka sidoo kale inay isku xirnaadaan oo hal tiim ahaan loo shaqeeyo waa laga maarmaan. Cudurku kalama saaro xoolaha, environmentiga iyo caafimaadka kalama saaro iyo dadka kalama saaro. Xoolihii ayuu ka soo gudbayaa, dadkina waa u gudbayaa. Deegaanka ayuu ka soo gudbayaa, dadka ayuu gudbayaa. Haddii cudurka uusan kala saaraynin, ka jawaabidda annaga inaan kala saarno ayadana waa qalad. Iskaashi inaan la yeelano dowladaha deriska iyo caalamka waa laga maarmaan. Annaga dhexdeenna iskaashi hay-adaheenna inay lahaadaanna waa laga maarmaan. Cudurka hadduusanna kala aqoonin, annagana inaan iskala qoqobno ama iskala saarno sax ma aha. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta la joogaa xilligii aan sixi lahayn qaladaadkeenna, xilligii aan ka bixi lahayn nuglaashaha nagula asteeyey, xilligii aan u arki lahayn nuglaashaha qadar inuu yahay, ee aan u arki lahayn nuglaashaha ka bixitaankiisa inuu yahay go'aan annaga gacanteenna ku jira. Waxaanu rajaynaynaa 18-ka Agost 2026 inay noqoto maalin Soomaaliya ay go'aan ku gaarto.